Hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha gurtida Somaliland ayaa subaxii hore ee saaka u yeedhay gudoomiyaha hay'adda diiwaanka sakada Somaliland, Sheekh Cawil Faatax Shire. Ugu horeyn waxaa kulankaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada, Xildhibaan Axmed Daahir Jirde, waxaanu yidhi:
Aada iyo aad bay noogu faahfaahiyeen waxay qabteen iyo oo la xidhiidha samafalka iyo sakaadka. Aada iyo aad bayna si warbixin oo kooban noo siiyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ummaddana waxaanu leenahay, Somaliland, caalamka islaamku wuxuu ku horumaray sekada. Marka qofka bini aadanka ama waajibaadkiisa qaran ee diiniga ah uu sekada bixiyo, wax badan kii sekada u baahnaana la gaadhsiiyo, waa caalamul islaam waxa uu ku horumaray. Waxaanu leenahay diiwaanu sakaada wa samafal, haddaanu nahay guddiga arrimaha bulshada, war hala saag taago.
Kale gudoomiyaha hay'adda diiwaanka sakada Somaliland, Sheekh Cawil Faatax Shire, oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa bulshada reer Somaliland iyo qof kasta oo ay ku waajibtay sakadu ugu baaqay in ay soo bixiyaan si bulshada faqriga looga saaro. Gudoomiyuhu isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxa
Waxaanu runtii aada iyo aad cod dheer ugu sheegaynaa shacabkeenna qaaliga iyo ganacsatadeenna sharafta leh inay ka qayb qaataan ururinta sakada ee xafiisku ururinayo iyo samafalka ummadeenna inay ka qayb qaataan. Waxaanan leeyahay qof kasta Somalilandera sakada ay ku waajibtay inuu sakadii si aynu u nidaamino oo faqriga ummadeenna uga saaro inay bixiyaan nisbo ka mida, qayb ka mida sakadooda inay bixiyaan oo ay u dhiibaan hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka, ayna nala xisaabtamaan oo si shafaafiyad leh ay noola xisaabtamaan si ummadeenna aynu ugala dagaalano faqriga iyo baahida. 90% ummadeenna way baahantay. Taasaa markaa inoo ballana fara badan. Adaaxi baanu bixinay, ceelal baanu qodnay, iclaamaad baanu bixinay, intaa iyo wax ka badan baanu dee qabanay. Imika waxaanu ilaa 15-kii baanu jirnay.